Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartamihii qarnigii 20aad, Jabaan waxay la kulantay mid ka mid a balaayooyinkii ugu xumaa ee adduunka soo maray. Waxaa lagu riday magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki bambooyinkii nukliyeerka, markii ugu horreysay ee adduunka abid laga adeegsado bambooyinka noocaasa. Natiijadii bambooyinkaasina waxay ahayd inay baabi'een labadaas magaalo gebi ahaanba, waxayna isu beddeleen dhul baaba oo aanay nololi ka jirin. Wakhtigaasna waxay u ekayd dowladda Jabaan inaanay kasoo kaban doonin balaayadan ku dhacday 100 sano kadib. Laakiin Jabaan waxay kaga yaabsatay adduunkii inay usoo kabsatay si deg dega, muddo kooban kadibna ay ugu beddeshay burburkii iyo jabkii soo gaadhay qasri ganacsi, ilaa ay gashay Jabaan hal mar wax ka badan kaalinta labaad dowladaha ugu ganacsiga xooggan adduunka. Haddaba sida ayay Jabaan ku awooday inay sidan samayso? Waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeennan maanta. Dagaalkii labaad ee adduunka, dowladihii la isku odhan jiray Axis Powerku waxay ahaayeen saddex dowladood oo kala ahaa Talyaaniga, Jarmalka iyo Jabaan. Bishii Sebtembar ee sanadkii 1943dii waxaa isdhiibay Talyaaniga, isagoo isu dhiibay dowladihii kasoo horjeeday, isagoo Talyaanigu isu dhiibay si bilaa shuruuda. 2 sano kadib oo ku beegnayd bishii May ee sanadkii 1945tii, waxaa isdhiibay sidoo kale Jarmalka, manay hadhin dowladdii Jabaan mooyaane. Jabaan waxay door biday inay dagaalanto oo ay isdifaacdo. Taariikhdu markay ahayd bishii Julaay ee sanadkii 1945tii, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Harry Truman, oo ay wehelinayaan dowladihii ay dagaalka ku wada jireen ee kala ahaa Midowgii Sofiyeet iyo Ingiriiska, ayaa waxay ku qabteen shir magaalada Potsdam ee dalka Jarmalka, shirkaasoo ku caanbaxay markii dambe shirkii Berlin. Wakhtigaasna wuxuu soo saaray madaxweynihii Maraykanku go'aan uu u jeediyey dowladdii Jabaan, kaasoo uu ku leeyahay: "Isoo dhiiba shuruud la'aan, haddaydaan isdhiibinna waxaa laydin weerari doonaa si naxariis darra ah, waxaana la burburin doonaa awooddiina iyo dalkiinaba." Laakiin kumay sheegin go'aankaas dhexdiisa inay adeegsan doonaan hubka nukliyeerka ee halista. Waxaana soo baxday xukuumaddii Jabaan oo sheegtay inay diiday gebi ahaanba inay issoo dhiibto, waddankoodana ay difaacan doonaan wax kastaba ha ku qaadatee. Laakiin markii warkaasi kasoo baxay dowladdii Jabaan, wuxuu ku fikiray madaxweyne Harry Truman fikrad aad u bahalnimo ahayd oo ahayd in loo adeegsado dowladda Jabaan nuclear. Dabcan wuuna ku dhaqaaqay fikraddaas aadka u foosha xumayd, wuxuuna bixiyaa awaamirtii lagu qaadi lahaa weerarkaas. Maalintii taariikhdu ahayd 6dii bishii Agost ee sanadkii 1945tii, diyaaradihii Maraykanku waxay soo duulduuleen magaalada Hiroshima dusheeda. Magaaladan oo ahayd magaalo caskariya iyo magaalo dhaqaalaba, wakhtigaasna waxay ahayd magaalada labaad ee ugu weyn dalka Jabaan. Hareeraha magaaladaasna waxaa ku yaalay xerooyin ciidan oo saldhig u ahaa ku dhowaad 40,000 oo ciidana, iyo sidoo kale tiro gaadhaysay 400,000 oo dad rayid ahaa oo ku noolaa magaaladaas, kuwaasoo ku kasoomay bamkii nukliyarka ahaa oo lagu soo tuuray, taasoo markay sidaas ugu soo dhacday la waayey oo ay la qarsoontay magaaladiiba. Dhacdadan iyadoo ahayd mid aada u foolxun, haddana kumay istaagin keliya intaas, ee waxay go'aansadeen inay kusoo ridaan nukliyar kale magaalo kale oo Jabaan ah. Maalmo kooban kadibna diyaaradihii Maraykanku waxay soo duulduuleen magaalada lagu magacaabo Kokura si ay u burburiyaan oo ay u qarxiyaan iyadana. Laakiin wakhtigaas cimilada ayaa ahayd mid daruura iyo ceeryaanis haysato oo aan waxba laga arki karin, waxayna go'aansadeen inay beddelaan qorshahoodii oo ay ku ridaan nukliyerka magaalo kale. Nasiib darrana doorashadii waxay ku dhacday magaalada Nagasaki, taasoo ahayd mid ka mid a magaalooyinka dekedaha leh ee ugu muhiimsanaa ee ku yaalay Jabaan, waxaana lagu sii daayay dusheedii mar kale bamkii nukliyerka ahaa ee labaad. Falkani dhab ahaantii wuxuu ahaa mid aada u fool xun. Daqiiqadihii ugu horreeyeyna waxaa dhintay ku dhowaad 80,000 oo qof oo intooda badan ay ahaayeen dad rayida. Muddo kadibna dadkii dhimanayay waxay gaadheen 140,000 oo qof. Bamkani markii uu ku dhacay magaalooyinkan wuxuu sababay burbur koobsaday shay walba. Qaraxiina wuxuu burburiyey 70% dhismayaashii magaalada. Shucaacii ka dhashay nukliyerkuna wuxuu sumeeyey biyihii la cabayey, sidoo kalena wuxuu laayay kalluunkii ku jiray badda.
Wakhtigaasna waxay go'aansatay xukuumaddii Jabaan inay soo dhiibto, iyadoo u baqaysa oo u naxaysa shacabkeeda aan wax dembiya ku lahayn waxaan dhacaya, weliba gaar ahaan marka ay xaqiiqsatay inay la dagaalamayso cadow bahala oo aan u naxayn gebi ahaanba dadka rayidka ee aan dembiga lahayn. Waxayna saxiixeen inay isdhiibeen bishii Sebtembar ee isla sanadkaas. Dhacdooyinkaas kadibna waxay isu beddeleen labadii magaalo dhul baaba'ay oo ay ka buuxaan burbur. Wakhtigaasna waxaa la sheegay in dhulkan aan lagu noolaan karin muddo 70 sannadood ugu yaraan. Arrinkaasna wuxuu ka dhigay shacabkii deganaa halkaasi inay aada u niyad jabaan. Raxmadihii ugu horreeyey uu Ilaahay siiyey Jabaan nukliyerkaas kadib waxaa ka mid ahaa in dhowr usbuuc kadib qaraxii bamka uu ka dhacay magaalooyinkii la qarxiyey duufaan aada u xooggan. Dabcan duufaankaasi maadaama uu xoogganaa wuxuu sababay dhibaato burbur, laakiin haddana dabaylihii aadka u xoogganaa waxay yareeyeen heerkii shucaaca ee ka jiray goobta, wayna qaadeen waxayna ku dareen badaha waaweyn. Wakhtigaasna dadkii deganaa magaalooyinkaas waxa u yaalay howl adag si ay dib uga camiraan magaalooyinkii mar labaad. Bilowgii waxay bilaabeen inay nadiifiyaan burburkii ka dhashay dhismayaashii, waxaana u taalay shaqo ah inay nadiifiyaan masaafo ahayd 2.4 milyan oo mitir oo iskuweera. Hawshaas nadiifintuna waxay qaadatay 4 sannadood oo xidhiidha. Markii la suuliyey burburkiina waxay bilaabeen inay dhisaan goobo caafimaad si loogu daaweeyo dadkii ku dhaawacmay qaraxii. Sidoo kale waxay dhisteen meelo lagu keydiyo quudkii iyo cuntadii ku hadhay magaalooyinka oo dadka looga qaybiyo meelahaas. Dadkiina waxay samaysteen buulal yaryar oo ay ku noolaadaan dhexdooda. Tirada buulashaasina waxay gaadheen ku dhowaad 10,000 oo buul oo ka samaysan loox. Intaa kadibna waxaa dib loo soo celiyey korontadii iyo isgaadhsiintii, waxaana dib loo hagaajiyey tuumbooyinkii qaadayay biyaha. Iyadoo ay yaraayeen buugaagta iyo agabka waxbarashada ee la haystay, haddana dadkii deganaa Hiroshima iyo Nagasaki waxay sii wateen waxbarashadoodii, waxaana loo sii waday sanad dugsiyeedkii cusbaa sidii oo aanay waxba dhicin oo kale. Waxaana la soo saaray muddo kooban kadib sawirka macallin wax ugu dhigaya arday meel bannaan oo ahayd meeshii laga dumiyey dhismihii wax lagu bari jiray ardaydaas. Intaa kadibna waxaa la dhisay iskuulle iyo jaamacado, waxaana la bilaabay diyaarinta macallimiin cusub in loo diro waxbarashooyin waddamo kale si ay uga soo faa'iidaystaan aqoonta waddamada kale oo ay ku dabaqaan waddankooda dhexdiisa. Kadib dhowr sano qaraxii, weli wuxuu ahaa xaalkii magaalooyinkaas la qarxiyey midaan sugmin, waxayna u baahnaayeen caawimooyin. Markana waxaa ka qayb qaatay shacabkii Jabaan ee deganaa magaalooyinkii u dhowaa magaalooyinkaas, sidoo kalena waxaa ka qayb qaadatay xukuumaddii. Wixii ugu horreeyey ee dowladdu ay samaysay wuxuu ahaa inay ka rideen shacabkeedii cashuurtii, waxayna siiyeen dadkii dhulal ciidanku iska leeyahay si ay dib ugu dhisaan oo ay dib ugu camiraan. Haddaynu nimaadno dowrkii shacabka, dhammaan shacabkii deganaa magaalooyinka u dhowaa Hiroshima iyo Nagasaki waxay ku caawiyeen dadkii deganaa magaalooyinkaas lacago iyo agab, sida baabuur iyo agabkii kale ee magaalooyinka yaalay, si qaababkii nolosha dib loogu soo celiyo magaalooyinka. Wakhtigeena wuu socday ilaa ay isu beddeleen magaalooyinkii la burburiyey magaalooyinka ugu muhiimsan dowladda Jabaan. Wakhtigan la joogana Hiroshima waa meelaha ugu ganacsiga badan laga rara adduunka. Badeecadaha laga gurayo halkaasna maaha qaar istaaga habeen iyo maalin. Sidoo kale magaaladu waxay noqotay mid soo saarta birta iyo baabuurta iyo doomaha. Sidaasna waxay ugu beddeleen shacabkii Jabaan balaayadii soo martay barwaaqo. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.